Waa idiin soo laabtay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Xijaabkan aadka iyo aadka u quruxda badan iyo haddii kaloo dhar kaloo aad iyo aad qurux badanta waxaad ka heli doontaa dukaankeena Xijaabi oo ku yaala Merton Road Center. Soo kusoo dhawaaw. Waa dukaan aad dharka muslimiinta oo dhan aad ka heli doontid, aad iyo aad u quality badan, qamaara aad iyo aad u qurux badan. Anigu waan ku liibaanay, adigana waxaan rajeynayaa inaad ka liibaani doontid. Dee Nasro Abtidoon commentigu ha isqabsado, ha loo soo hambaliyeeyo. Aniguna waan ku hambaliyeeya Nasro, hambaliyo. Intaas in ka badan ayaan kuu rajeynaya. Nafteyda iyo naftaadana waa u hambaliyeena, gabar kastoo Soomaaliyeedna waa u hambaliyeena.
Maanta gabadheedana aad baan ugu hambalyeynayaa, in badan baan u hambalyeynayaa, maadaama ayadoo isku wado reerkeedii oo ay ka dadaalaysa ilmaheedii iyo waxbarasho, YouTube-kii ay ku jirto oo maaragtay intaasoo dada ku kasbatay.
Waan qiirooday, waan qiirooday, waan qiirooday, waan qiirooday. Gabar kastana way qiiroo lahayd oo booskayga taagan. 1 milyan in la gaarahay ma dhib yara, in hooyo layahay ma dhib yara, in marwe layahay ma dhib yara, in waxbarasho la wadahay ma dhib yara, in business la wadahay ma dhib yara. Nasre meelaha iska shabahna intaasaa kamid a. Intaba waa inaa aniguna wado oy aniga iisii dheer tahay inaan qurbo sii joogo, oonan maanta walaal ama waalid dhalay aniga garab taagan aysan jirinin, oo qurba uu joogo, oo in ilmihii lagula leeyahay, oo tarbiyadoodii iska adag tahay.
Maanta gabadheedana aad baan ugu hambalyeynayaa, in badan baan u hambalyeynayaa, maadaama ayadoo isku wado reerkeedii oo ay ka dadaalaysa ilmaheedii iyo waxbarasho, YouTube-kii ay ku jirto oo maaragtay intaasoo dada ku kasbatay. Dadaal aad u badan bay isku wadaa. Marka waxaan leeyahay dadaalkii ayana Allah ku barakeeyaan leeyahay gabadhayda. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Aaba, aada umahadsantahay. Ani waxaa isdhahay aabare Mudug waaye, maku ammaani doonee, laakiin xoogaa ammaana igu dhex darte. Yaa in lii xasuusiyo waa iska rabay inaa dhinac hooyo ka ahay, dhinac waxbarasho ka wado, dhinac YouTube-ki ka wado. Yacni way adag tahay xoogaa mararka qaar in intaasoo howlooda hal mar la isku wado. Haa, shaqa aad buu badan waaye. Marka waxyaabaha ii fududeyna waxaa ka mid ah aan aaminsanahay ducadiina. Ducada waaridka mar walba waxaa waaye wax oo yacni guulo badan ku gaarsiinayo waaye. Marka ducadiinana qeybay ka ahayd, anigana dadaalkiyaa la imaaday. Marka anigana waa idinkaga mahad celinaa aabe, adiga, hooyo, ayeeyo, yani dhammaan familka garab istaaggeena. Waxaa aaminsanahay 1 milyan ma soo gaari laheen idinka haddii garab istaag aan idinka heli laheen.
Waan qiirooday, waan qiirooday, waan qiirooday, waan qiirooday. Gabar kastana way qiiroo lahayd oo booskayga taagan, oo aabanimadu aada ugu weyn tahay sideeda camal, aada ayay u qiiroo lahayd. Waan qiirooday. Wuxuu ku yiri aabe, familkeeda gees ka wadaa, waxbarashaad gees ka wadaa, geesna YouTube ka wadaa, intaas ayaan wadaa oo inan kale iisii reeryihiin. Laakiin aabihii hadalkaasi dhihi lahaa oo dhihi lahaa aabe maanta ma joogo, inkastoo markasta ay waalidkay kale ay dhahaan, oona aada iyo aada ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aabayaasha wanaagsan leh. Aniguna aan aaba dunida ugu wanaagsan aan lahaa, laakiin Allah subxaana watacaala oo iga jeclaaday ayna tahay in mataqaanaa Ilaahay samirkayga ku fiirinaya. Marka waxaan rabaa maanta inaan u hambaleeyo walaashay Nasra Abtidoon. Waxaan rabaa inay ila dhageysataan aabaheed siduu ugu hambaliyeeyay. Aniguna sidaas lamida ayaa Nasra Abtidoon ugu hambaleeyanaya. Meelo badan ayaa iska shabahnaa Nasra. Ilaahay weynaa waxidka ha xifdiyo. Inaa adeer macaan waxaan ku leeyahay hambaliyo. 1 milyan in la gaarahay ma dhib yara, in hooyo layahay ma dhib yara, in marwe layahay ma dhib yara, in waxbarasho la wadahay ma dhib yara, in business la wadahay ma dhib yara. Nasra meelaha iska shabahna intaasaa kamid a. Intaba waa inaan aniguna wado oy aniga iisii dheer tahay inaan qurbo sii joogo, oonan maanta walaal ama waalid dhalay aniga garab taagan aysan jirinin, oo qurba uu joogo, oo in ilmihii lagula leeyahay, oo tarbiyadoodii iska adag tahay aan joogno ayaa noosii dheer hooyooyin badan oo anugu kamidna. Marka Nasra waxaan ku leeyahay hambaliyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dadaaleysana waxaan leeyahay hambaliyo. Nafteydana waxaan leeyahay, ayada aan ka bilaabayo mara waxay hambaliyo. Waa idiin soo laabtay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Xijaabkan aadka iyo aadka u quruxda badan iyo haddii kaloo dhar kaloo aad iyo aad qurux badanta waxaad ka heli doontaa dukaankeena Xijaabi oo ku yaala Merton Road Center. Soo kusoo dhawaaw. Waa dukaan aad dharka muslimiinta oo dhan aad ka heli doontid, aad iyo aad u quality badan, qamaara aad iyo aad u qurux badan. Anigu waan ku liibaanay, adigana waxaan rajeynayaa inaad ka liibaani doontid ama aad ku liibaani doontid. Haddaba maalmaha waa iga maqnaa. Sababta u maqnaa ayaa raba maanta inaan iniin sheego. Waxaan maalmahan u maqnaa waa iniin sheegi doonaa. Waxaan kaloo muuqaalka usoo duuba Nasra Abtidoon oo aabaheed aad iyo aad ii soo jiitay, iyo iyadoo dee hambalyo xaq igu lahada Nasro, oon rabo inaan aad iyo aad ugu hambaliyayo kuna faraxsanahay guusha ay gaartay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna guusheeda waan ku faraxsanahay. Hambalyo Nasro, halka milyanood gaartay. Intaas in ka badan ayaa in adeer macaani kaaga fadhinaa. Soo gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo guul gaartay ama hadaf leh ama hamiga sideeda camal, hambalyo. Waxaan baryahan ku maqnaay aan iniisoo sheegay. Maalmaha waxaa ila jooga familigeyga. Anaga Sanadba qof ayaa gurigiisa la tagaa oo la wada booqdaa oo lagu sheekaystaa oo faamilka sanadkaas wixii loo qaba lahaa looga wada hadlaa. Sanadkan sanadkayga ayuu ahaa, aniga ayaa leeyimid, faamiligeyga ayaa ii yimid. Wax muuqaala sooma duubin, wax meediyaa sooma gelin. Ayaga ayaan maal iyo muruqba ku dul shubay, ayaga ayaan waqti geliyay, waqti qurux badan ayaan la qaatay. Shalay ayaa layga tegay. Markii layga tagana gurigii ayaan hagaajis ugu dhaqaaqay, rutiino aad iyo aad u qurux badan waa inaysa wada delma adeeryaal oo miiga muuqataa inaa ahay gabar yaroo hoosta la geliyo, alla gabadheeni yareed layiri, yaa gabar yaroo layiri alla gabadheeni yareed, miiga muuqataa? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caruuraheenii iyo caruurahay dhaleen baa waqti la qaatay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyey, inaan habaryar qaaliya aan ahay iyo eeda qaaliya intaba. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka that's why aan gabdha iiga maqnaa, because wixii aan sameynayay wax aad iyo aad muhiim u ay ahaayeen. Marka maana rabinin inaan media iyo kaamira isdaba wado, ee waxaan rabay inaan marmarka qaar nafteyda u sheegi karo tan waa muhiim, waa inaad waqti gelisaa, waqti kusoo noqonaya maaha. Maanta haddaa family haysatid, haddaa ilmad habar utaa haysatid, haddaa ilmad eeda utaa haysatid, chance ayaad haystaa intay yaryihiin inaad qalbigooda ku kasbatid jacayl fara badan aasii sidii beri kuusoo xasuustaan. Anigu hadda adduunyada Ilaahay aabahay ayaan u jecelahay, isagana hal maalin maana arag, laakiin sababta u jecelahay waxay tahay waxaa iiga sheekeeya eedo aniga soo korisaa. Waxay iga sheekeysaa aabahay heerka uu joogi jiray, eedaday uurkeeda iyo walaceeda iyo dhalmadeeda siduu aabahay uga qeyb qaadan jiray, ilmahu abtiga u yaasay aabahay u jecel yihiin, ay u xasuustaan yaraantoodii ayaan aniguna aabahay ku jeclaaday. Marka anigana waxaan rabaa inaan faamiligeyga ku yeesho xasuus aad iyo aad u cajiiba ee ilmahan habartii eedadu ah ee beri i jeclaadaan. Taas ayaa marka keentay inaan sanadkii, maadaama hal mar anigu aan waqti u leeyahay, 4 sano, 5 sano kabacdi hal mar gurigeyga la imaanayo, sanadkan maadaama uu sanadkeyga yahay, inaan meediyaha iska baasgareeyo, waqti aad qurux badan ayaga aan la qaato. Soo noqday, inii soo imaaday, iniina imid Nasra Abtidoon oo ah gabar Soomaaliyeed oo meelo badan iska shabahna. Businesska hadday taa, Nasra waa iska shabahnaa. Hooyanimada hadday taa, Nasra waa iska shabahnaa. YouTube-ka hadday taa, waa iska shabahnaa. Waxbarashada hadday tahana, waa iska shabahnaa. So marka waa gabadha youtuberada ah ee aan meel kasta iskaga egnahay. Meel kasta waxaan ka wadaa dadaaladeeda, waayo waxbarasho hadday noqoto, anigu meesha ugu adkeeda hadda maraya, Ilaaha ii saqiro. Business, anigoo businesska waan ku dhex jiraa. YouTube-ka youtuberada ahay, hooyana waa ahay. Intaas ayaa waxaan iisii dheer aniga iyo gabdho badan oo Soomaaliya usii dheer inaan qurbo joogno oo owlaad anagu aan dhalnay, laakiin nalala dhalay. Anaa dhalay, Ilaahay iga soo gooyay, laakiin waa layla dhalay, waa lagaga awood badan yahay, runtaas ku sheegno. Ayaan waxaan rabaa inaan oo wadan adag fadhiyo jooga, oo mararka qaar laga yaabo in iskuulkooda dadka laga roonayaasha macalimiin u noqdaan, oo laga yaabo inay galaas kala dhigato gabar laba ah hooyo leh, oo laga yaabo inay galaas kala dhigato gabar laba aaba leh, ee laga dhadhacsiiyo ilmuhu laba hooyo yeelan karaan. Oo cunugii loo soo sheego intuu ku yimaado uu leeyahay, "Hooyo, anigu hooyo aabbaan leeyahay, laakiin heblaayo laba hooyay leedahay, waana sharci." Haye, laba aaboo hebel leeyahay, waana sharci. Haye, macalimadeeda macalimad kale jag isku yihiin, waana sharci. Ayaa haddana waxaan rabaa markay habeenka guriga imaadaan inaan maskaxdooda ka gediyo, oon diinta Islaamka ku shubo, oon anigiyoonan wax jibinin wixii aanu toosinaya aan salaaxo. Taas ayaa noo sii dheer hooyooyin badan haddaanu qurbaha joogta. Haddaba Nasra Abtidoon aabaheed muxuu yiri? Muxuuse ku ammaanay? Waan jecelahay aabayaasha gabdhahooda ammaana. Beenna iniima sheegaye, ilmuhu ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ammaan ayay u baahan yihiin iyo dhiirigelin iyo support gareen. Laakiin Nasra waxay tiri, "Aabbo, reer Mudug ayaa ahayd, ammaankaama sugay." Anaa saasa familigeyga markaan dhaho sida eeda waxaasaan samey yahoy maan dhahay, maalmahan xaaladaadu ma fiicno. Anigaas dadku dhahaan, "Maasha Allah, Xamdiyey," familigeygu maalin kasta waxay wuli ah ilan waa reer Mudug. Ka hore waxaan ku iri, "Aniga lama jecel miyaa? Wax kastoo wanaagsan oo sameeyo looma jeeda miyaa? Waay maalin kasta la dhahay?" Asaa layidhi maan dhahay, gabari waa roo, waxaa layidhi qof bini aadana waa roon tahay, reerkeeday ka rartaa. Marka waxaa lagu yiri, ma aha in lagu necab yahay, laakiin haddii lagu hor ordo xaaladaa xumaanaysa. Marka sharaf baad leedahay, gabadheena lafdhabartiyaa noo tahay faamilka. Haddana saasay taa, waa in jag lagu siiyo mararka qaar lagu celiyo. Marka reer Muduga oo sheekooyinka lagu yaqaano, aniga ruuxadii reer Muduga ahay, ku darsoo Nasro gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, haddana waa ina adeertay. Marka aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, waana gabadha meelo badan iska shaabahna sidaa inii sheegay. Marka Nasro Abtidoon, inaad 1 milyan gaartay wax easy ah maaha. Abaal ayaan kuu hayaa, ku mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho markaan tag, Nasro waa la kulmay, waa isi soo aragnay, waa isi soo baranay, mediaha waa iskugu jirnaa, waa isla hadalnaa marmarka qaar. So waa gabar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Aad u jecelahay, aadna maanta ugu hambalyeynaya. Ma aha inaan Nasre keliya aan rabo maanta inaan u hambaliyeeyo, waxaan rabaa oo kalena u hambaliyeeyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo nafteyda number one ka tahay. Waxaan leeyahay mara waxay hambaliyo, waxaan leeyahay gabar kastoo Soomaaliyeed ee hambaliyo. Sanadkan 2024-ta wixii ii qabsoomay iyo wixii aan ku haminayeyna waxaan rabaa inaan iniisoo bandhigo oon iniisoo tuso oon iiga sheekeeyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa 2024-ta inuu ahay sanad aan guulo badan gaarnay. 2025-tana inta aashuunku u buuxo oo xarku u xirxiran yihiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aniga inga mid ah sanadka 2025-ta haddaan noolaado, waxaan rabaa in wax la taaban kara aan sameeyo biidni Illaahi baari. Marka dee waxaa idin leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa kale inaan hooyooyinka xasuusiyo, saacadihii way yaraadeen Yurub. Gabdhaha Ramadaanka lagu leeyaho, anigu aan number one ka ahay, weygaan ayaan Ramadaanka bilaabi rabaa. Ma isla soonnaa? Ma is-challenge gareynaa? Cabitaano aad iyo aad u muhiima ayaa noo soo daynaya. Skinkeena iyo nafaqadeena waa inaan ka fikirno. Walaahi familykeyga markay yimaadeen waxay ku dhaheen, "Mar waxooy waa aad caatowday, aad baad u caatowday naadir macna." Aniguna waxaa ihi, "Yes, waa waxaan u baahnaay, adinka inay taallaa." Marka Ramadaankeena waa soomeynaa, bishii barakasnee Ramadaanna ma foga, way nagu soo foodhaydaa. Waxyaala badanna waan kala faa'iidi doonaa. Walaalayaal, aan isku soo duceyno. Waxyaalaha hamigeyga iyo hadafkeyga aada ugu weyn ah waxaa kamid a waxbarashadeyda iyo soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo, sida hadda aan imtixaanka ugu dambeeyay aan guulo badan uga soo hooyay, inuu ka dambana guulo badan uga soo hooyo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan iga maqnayna waxay ahayd intaas, waana inii soo noqday. Si qaasana waxaan ugu hambadleynaya walaashii Nasra Abtidoon, oon leeyahay aabbo aad iyo aad u qiimo badanaa ku dhalay, laakiin Nasro aabaha uu kaa qurux badan yahay. Inaadan kula kaftame, aad iyo aad aabaha u qurux badan yahay. Gabdho badan oo kama tego isku jafaayo yaa dhahay waa waree war duqa Nasro ee dam kuu noqonaana waa arkaaye. Yaa adeerkay waxaan leeyahay, adeer, ilaa cimriga kuu siyaadiyo caafimaadka. Aabbo kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ilaa cimriga caafimaadka kuu siyaadiyo. Gabar kastoo sidii camal aabba la-aan soo kortay ee aabahii jecel, waxaan leeyahay Ilaahay aabbayaasheen qabrigooda ha u qaboojiyo, waalidkayaana qabriga lagu iloobin, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee guulihi gobonimo ayaa idiin rajeynaya, waana inii hambalyeynaya dhammaantiin. Gabar kastoo guul gaartay iyo mid kastoo sanadkan ku baraarugtay inay rabtay inay guul gaartaan waa u hambalyeynaya, nafteedana waa u hambalyeynaya, waayo saddex shaay ayaan sanadkan qortay, laba kamidana way ii hirgaleen, hal midna kala bar ayuu ii joogaa, waana in la wadaagi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay halkaas ayay sheekada kusoo gabagabowday. Dee 1 million in la gaarana wax easy maaha, maalinteeda ayaa aniguna gaari doonaa markuu Ilaahay ii qadaro. Dadaal uguma yara, adinkuna waa ila dadaasheen, waa inii mahad celinayaa. Rutiino iyo waxyaalo badanna waa inii soo wada. Dee Nasro Abtidoon commentigu ha isqabsado, ha loo soo hambaliyeeyo. Aniguna waan ku hambaliyeeya Nasro, hambaliyo. Intaas in ka badan ayaan kuu rajeynaya. Nafteyda iyo naftaadana waa u hambaliyeena, gabar kastoo Soomaaliyeedna waa u hambaliyeena, midda hooyo noqotay, midda xaas noqotay, midda nolol idu rabtay mataqaanaa Ilaahay u fududeeyey, midii sanadka inta dhexda xiratay go-aan ku gaartay inay nolosheeda bedesho, hambaliyo. Aniguba go-aanaan ku gaaray, waa isbedeleynaa, horumaraan wada gaareynaa, waana isgarab istaageynaa, insha Allah tacaala. Muuqaaladan waa isdaba socon doonaan. I am back, waa idiin soo laabtay, soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.